Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Genaraal Maxamed Cismaan Xudhuun oo horkacayay wafdi ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ee ciyaaraha dalxiiska Somaliland kuna weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Somaliland ayaa waxa uu baabuur kula dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Carawareen iyo Fadhixun oo iyagu ka tirsan degmada Baki ee gobolkan Awdal. Inkastoo shilkaasi baabuuraysan jirin wax dhimasho ah, balse waxaa jira afar qof oo dhaawac ah oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Genaraal Maxamed Cismaan Xudhuun iyo dilawarkii baabuurkaas. Si aan haddaba arrintaasi wax uga ogaano, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidh duqa degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye, waxa uuna ii xaqiijiyey.
Arrintaasi waxaan kala soconnaa baabuuro mas-uuliyiin heer qaran oo joogtay ayaamahaba goobahan Luqaye iyo eriyada loo diray oo xaggaa joogay Luqaye iyo goobaha laysku haysto ayaa maanta kasoo amabaxay dhinaca xeebta bariga. Kolkay Carri Weyne joogaan bay u beydheen waddada Fadhixun martaa.
Sax.
Gaarigiisii wuxuu ku rogmaday waddada udhaxaysa Fadhixun iyo Carri Weyne meel la yidhaha.
Maxaa markaa gaadhay? Dhaawiciisu waa noocee baa la odhan karaa?
Isagu dhaawac buu qabaa, dhabarka iyo qoorta wax ka qabaa. Darawalkiisii aad buu u dhaawacan yahay, istaafkiisii oo laba way dhaawacan yihiin. Afartiiba waxa qaaday baabuurtii daba socotay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinta iyo agaasimaha guud ee macdanta. Adu afar baa saddex baabuur baa la socda oo kale daba socday.
Ma jirtaa wax dhimashaa? Wax dhimashihii ma jirtaa?
Waa la soo qaaday, goor baa loo soo gudbiyay dhaawacii.
Wax dhimashaa ma jirtaa markaa?
Dhimasha ma jirto, laakiin dhaawac baa jira culays ah oo ninka darawalkii u culus yahay sida lanoo sheegay. Markaa gaarigiina bartii baa lagaga tegey, dhaawacii waa la qaaday ilaa meelaha labadii ayuu dhaawacuna dhacay iyuu gaarigu rugmaday sidaan warka ku haynay annaga lanoo soo sheegay. Horta sideedaba wadooyin malaha degmada Bakiyo oo bay ku jirtaa. Waa wado markastoo roobda aana wada godo oo dhinac loo baxaana jirin, laakiin halka uu marayay waa wado banaan, laakiin goolado badan bayna oo gaarigu siduu u socdo ayuunba goolo xagan aada u qalloocdiy oo nintii ka soo hor imanaysaa.
Geesta kale, Muuse Sheekh Cabdilaahi Aareeye oo isagu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee gurmad ahaan ku soo gaadha deegaankaasi ayaa dhankiisa waxa uu iga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Maxaa tiri?
Adigoo soo koobayo dadka fahansiinaya, jidkaas ay marayeen waa ku nooceeya?
Jidka miya?
Haa.
Jidka waxa weeye wuxuu ka baxaa Carra Weyne, wadada hoose Jibuuti tagto ka leexdaa xagga wadada kale joogo Fadhixun ayuu leexdaa, waxaana leexdaa xagga Carra Weyne ayuu leexdaa. Kadib halkaasuu kaga dhacay gad meesha la yidhahdo ayuu kaga dhacay wadada Jibuuti, maxaan ku dhahdaa, warka soo baxdo waa kaga dhacay gad.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.